Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda UK oo dalalka saaxiibka la ah ee reer Yurub ku qancisay aqoonsiga Somaliland, Abiy Axmed oo diiday inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, wejiga saddexaad ee shirka Ankara oo baaqday, Hindiya oo hogaamineysa wadamada Eshiya ee aqbalay aqoonsiga Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo si weyn Somaliland horumar u sameysay ayaa dowladda UK waxa ay dalalka saaxiibka la ee reer Yurub ku qancisay aqoonsiga Somaliland, waxayna sheegtay in la gaaray xilligii Somaliland la aqoonsan lahay. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka jeediyey magaalada Brussels khudbad uu kula hadlayay wadamada reer Yurub wuxuu ku qanciyey in la aqoonsado Somaliland, wuxuuna kala hadlay wadamada reer Yurub inay siyaasad midaysan ay ku wajahaan markaasi Somaliland. Dhanka kale, ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika dowladda Denmark oo arrintaasi ka hadlay wuxuu sheegay inay si weyn u qorsheeyeen dalalka reer Yurub in la aqoonsado Somaliland maanta uu ku beegan maalinta dimuqraadiyadda caalamiga. Wuxuu sheegay Somaliland in doorasho dimuqraadi ay qabanayso markaasi bisha soo socota ee Nofembar, ayna tahay wadamada reer Yurub inay kaalin ka geystaan islamarkaana ay taageeraan dimuqraadiyadda. Wuxuu sheegay Somaliland inay horumar weyn sameysay, haatanna ay tahay in dalalku ay garab istaagaan. Waa muhiim in laga wada shaqeeyo qadiyadan islamarkaana loo maareeyo si dhaba, wadamaduna waa inay wada xaqiijiyaan guushan, ayaa laga soo xigtay ergeyga Denmark u qaabilsan Geeska Afrika. Dowladda UK inay heerkaasi ay gaarsiido aqoonsiga Somaliland islamarkaana ay geyso magaalada Brussels, halkaasoo ay ka jeediso khudbad dhammaystiran oo aqoonsiga Somaliland ku saabsan, muhiimad gaar ayay la leedahay. Dhan kale, shirkaasi khudbad waxaa ka jeediyey ergeyga u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Yurub ay si weyn markaasi kaalin kaga qaadato xasiloonida Geeska Afrika. Ninkan ayaa dhowaan isagoo ka hadlayay xadka ay wadaagaan markaasi wadamada Falastiin iyo sidaas oo kale wadanka Masar, marinka caanka Rafax loo yaqaano, wuxuu sheegay inaan loo baahnayn in dhulka Falastiin uu noqdo mid si sharci darada iyo caqabadaha ay ka shaqeeyaan sida Muqdisho, islamarkaana loo baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo nabaddaas. Ninka sidaasi u aaminsan in Soomaaliya bahalagaleen tahay ayaana arrinkaasi caddeeyey, wuxuuna sheegay in Somaliland aqoonsigeedu ay tahay waajib weyn, wuxuuna sidaas oo kale wadamada raacsiiyey inay tahay go-aankaasi in laysla qaato, si adagna arrinkani looga wada shaqeeyo. Waxaana dhinacyadu isku raaceen dadaalkaas sidii looga wada shaqey lahay, waxaana si weyn arrinkaasi bannaanka u keenay sida xalintu tahay in qorshaheeda la wada gaaro, waxaana dhinacyadu si muuqata ay uga shaqeeyeen xal deg dega, waxaana muuqata in wadamada reer Yurub go-aan deg dega ay qaateen. Arrintaasi waxay muujin doontaa xiriir deg dega, wadamada reer Yurubna ay kaalin weyn ka qaataan xiriirkan siyaasadda, qancinta, wada shaqeynta iyo isbeddel muuqda, kaasoo xasilooni horseedi kara, siday ka hadlayaan wadamada isha ku haya qadiyadan. Waxaa sidaas oo kale laysku raacay in hanaankaasi ay tahay in isbeddel muuqda lagu gaaro, waxaana wadamadu sidaas oo kale ay leedahay qorshahaas waa in si adag looga wada shaqeeyaa. Haddaba in Midowda Yurub oo qiimahaas markaasi ku bixiyo aqoonsiga Somaliland, dadaal intaas la-egna uu geliyo, horumar weyn ayay tibaaxi doontaa, waxaana aragtidani siyaasad ahaan ay keeni doontaa waddo deg dega, fursadaasna qayb ka qaadan karta xalintan ay tahay isbeddelka keliya ee lagu xaliyey caqabadahan ayaa u muuqata inay tahay mid ka mid a xalalka deg dega wadamada ay gaari karaan, isbeddelkeedana lagu wada shaqayn karo. Taas ayaana qiimo adag ugu fadhida dhinacyadoo dhan, islamarkaana siyaasad deg dega siin karta wadamada gobolka oo dhan, iyadoo abuuri doonta xal deg dega, wada shaqayn iyo fursadda ay tahay in si adag wadamadu ay u xaqiijiyaan. Dadaalkana sidaasoo kale wuxuu muujin doonaa hanaan deg dega ayay qayb u noqon karaan, waxaana qorshahani xaqiijin karaa dadaallo waqti soo jiitamayay, islamarkaana ay tahay in wadamadu si joogta ay u wada xaliyaan.
In heerkaasi la isla gaaro, wadamaduna ay muujiyaan qiimo intaas la eg oo dhanka siyaasadda iyo amniga, waxay muujin doontaa xaqiiqada saxda iyo siyaasad loo dhan yahay. Taas ayaana qeyb adag ka noqon doona dadaalkii ugu dambeeyey, waxaana si weyn la isugu raacay ajandahaas inuu noqdo mid ka mid ah dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta wadamada sii kara xaqiiqooyinka siyaasadda, iyo sidaasoo kale in la gaaro dadaalada ugu horeeya ee ammaanka la xiriira. Walow bulshadani ay qeyb weyn ay isha ugu haysay sidii arnaankaasi loo xaqiiji lahay, waxaa wadamada reer Yurub ee aqoonsiga la diyaarka ka mid ah wadamada Germany, Ingiriiska, Italy iyo sidaasoo kale Denmark, siday xaqiijiyeen wadamada isha ku haya arrintan. Haddaba taasi waxaa xaqiijin doontaa in isbeddelkani la gaaro. Swedhenna dhowaan ayay caddaysay mowqifkeeda, kaasoo ah aqoonsiga Somaliland. Haddaba wadamada aqoonsiga iyadoo ay sii kordhayaan, wadamaduna si adag kaga shaqeynayaan, waxaa muuqataa in Somaliland ay meel sare gaartay. Abiy Axmed wuxuu diiday inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xaqiijiyey dadaalkaasi inuu yahay mid aan loo baahnayn, wuxuuna sheegay inuusan la fariisan doonin Xasan Sheekh ilaa uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan in Somaliland iyo Etoobiya heshiiskay galeen uu yahay mid xaqa wadamadu isku raacsan yihiin, islamarkaana aanu jirin wax ka quseeya Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya ayaa hoos u dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaani ka jawaabo, waxaana sheegtay inaan loo baahnayn in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay arrintan saameyn ku yeeshaan, iyo kuwa caddeeyey in aragtidoodu tahay Xasan Sheekh inuu arrimahaas iga fadhiisto, arrintan ay ka dhexayso Somaliland iyo Etoobiya oo keliya. Abiy Axmed wuxuu sheegay weji uu kula fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud maanta in aanu jirin, islamarkaana aan loo baahnayn wax wada fariisiya, wada hadal iyo sidaasoo kale wada shaqayn dhex marta labada wadan, siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna arrintaani muujisay inay tahay si weyn in isha loogu qabto dadaalkaas loona xaqiijiyo xaqiiqada jirta ee dhabta, taas oo si weyn u saameyn doonta wadamada gobolka oo dhan, islamarkaana lagu gaari karo siyaasad daahfuran, wada shaqayn iyo qiimaha ay u leedahay dhinacyadoo dhan, iyadoo siyaasiyiintu si adag arrintan ay isha ugu hayeen saacadihii lasoo dhaafay. Arrinkan waa ay caddeeyeen, waxayna sheegeen qorshahan inay tahay midda keliya ee muhiimka, islamarkaana la wada aaminsan yahay qorshahaas inuu ka wada shaqayn karo, xaqiiqadaasna ay keeni karto isbeddel deg dega, dalalkuna ay tahay inay xaqiiqadaasi qaataan. Walow ay muhiim ahayd si weyna Somaliland ay usoo jeedisay in arrintan Etoobiya iyo sidaasoo kale Somaliland ay u taalo, wadamaduna aan ku xadgudbin, waxay sheegeen inay tahay qodobka ugu horeeya ee siyaasiga, sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan si muuqata looga wada shaqeeyo. Dadaalkana muhiimad gaar ayuu wada leeyahay dhinacyadoo dhan, siyaasadiisuna waxay tahay in laysla wada qaato, waxaana qorshahan qiimo weyn ugu fadhisaa dhinacyadoo dhan, iyadoo siyaasaddu tahay midda keliya ee daah furan, ayna tahay waddamadu inay si buuxda u aqbalaan. Iyadoo qorshahaasi taagan yahay, wejiga saddexaad ee shirka Ankara ayaa baaqday, waxaana labada wadan markaasi ay isku fahmi waayeen qaabkooda fariisiga, halka dowladda waddankaasi ay sheegtay inaan arrinkaasi marnabo suurtagal noqon karin, lagu fashilmay xiriirkan, tanina aanu ahayn mid xilligaani shaqayn karta. Arrintaasi bannaanka ayay keentay khilaafka, caqabadaha iyo dhibaatooyinka sii kordhaya ee gobolka oo dhan ka jira, waxaana si muuqata la isugu raacay arrintaasi inay fashil kusoo dhammaatay. Iyadoo qodobkaasi taagnaay ayaa haddana si buuxda wadamadu waxay isugu raaceen aragtidan, tan ayaana qayb ka noqotay dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxaana arrintaani ay xaqiijisay halka ay tahay in la wada gaaro. In heerkaasi xaaladdu gaarto, wadamadu wada fadhiisan waayaan, sidoo kale Turkigu uu xaqiijiyo inaanu diyaar u ahayn wada fadhiisiga labadan wadan, waxay muujinaysaa halka xaaladdu gaartay. Waxay sheegtay dowladda waddankaasi inaan arrintaani marnaba suurtagal noqon karin, sidaas oo kalena ay tahay in qorshahan si muuqata looga wada shaqeeyo, waxaana arrintaasi u muuqataa isbeddel saxa inayna tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana arrintaani muuqan kartaa in xal deg dega ay tahay isbeddel muuqda ayayna arrintan muujin kartaa, iyadoo xaaladda ka dhigi karta mid aan la aqbali karin, si weynna saameyn ugu yeelan doonta dhinacyadoo dhan, waxayna qiimo adag ugu fadhisaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta ayay kaga dhigan tahay tillaabo muuqata in si xayiya wadamadu ay u xaqiijiyaan, waxaana arrintan u muuqataa midda ugu habboon ee la wada gaaray.
Hindiya waxay si weyn ugu biirtay qorshahan, waxayna si adag uga shaqeynaysaa aqoonsiga Somaliland. Waxay qiimo adag ku bixinaysaa sidii Somaliland loo aqoonsan lahay. Wadamada Asia ayay kala hadashay arrintan in la dhaqangeliyo. Hindiya oo ay muhiim u tahay marin ganacsiyeedka badda weynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Waxay sheegtay Somaliland inay iska kaashan karaan difaaca badda, la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale horumarinta xiriirka militari, gaar ahaan ciidamada badda. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.